Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad adduunyada ka joogtaan. Xildhibaanada beesha Habargidir ayaa maantay fagaaraha iskeenay, iyaga oo hor istaagay dadkii deganaa dhulka dowladda Saybiyaano aaggaasi, oo iyagu maryo gudguduudan soo qaatay, si la mida markii Ikraan Tahliil Faarax xukuumadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la rabay in lagu dumiyo, laguna eedeynayo dilkeeda Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Walow markii dambe Fahad Yaasiin waraysi uu dhiibay uu sheegay in afar nin oo Habargidira, Maxamed Xuseen Rooble iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad Fiqi, waxaan dhihi lahaa Abshir Bukhaari ee Alcadaalaan dhihi lahaa, iyo Mahad Karate oo Shabaaba ay wada dileen uu sheegay. Si kastoo ay ahaataba, xildhibaanada Habargidir waxay leeyihiin dhulka dowladdu leedahay oo annagu aanu degannahay waanu difaacaynaa, dadkayagu lagama qaadi karo. Haddaba waa dadkii dowladnimada laga sugaayey in ay difaacaan oo sharciga ay ilaaliyaan oo xaaraanta ay ma arkaysa dadka uga digaan, dadkii la rabay oo dowladnimada laga sugaayey. Xildhibaanadii oo dhan way iskeeneen maantay, waxayna leeyihiin dhulka dowladda aanu degannahay oo aanu taabsannay waxaa weeye dowlad ma qaadan karto, dan guud looguma shaqayn karo, kama baxayno, waa ku dhimanaynaa. Bal ceebtan maanta taagan Soomaaliya wixii qarsoonaa ummadda loo sheegi jiray, dadka dowladnimada laga sugaayey in Soomaaliya dowlad ay ka dhalato laga sugaayay sida ay u hadlaayaan, bal aanu dhegaysano Soomaaliyey. Meeshaasna waxaa ka ogaan doontaan Soomaaliya dowladnimadeeda dadka diidanaa iyo sababta loo diidanaa. Hadda waad ogtihiin marka dad doonaya guryaha dowladda keliya in la dego.
Inaan duuganno meydkeenna, asturanno ilaa meesha ugu dambaysa ee la gaaro ee cadaaladdu ay gaartana aan raadino raggii dilay ama aan ku tabaynay.
Hadda kadib waxaan dadka la marsiin idin mari maayaan, waa ballan ama xilalkaan ka tegayna.
Dhulka iyo meesha aad degantihiin waxaa ka wada hadalaa ka horreeya mooyaane in intii naloo soo gacan kiin dhaafo ee cagafya layna geliyo layna jajabiyo ma dhacaydo biidni illaah.
Xaafadda ani xaafadda cid iga xigta lama arko. Haddaan sheega waa meel bannaanaan ka sheega, waxa idin dhibayaana dhibaaya, laakiin xildhibaanada kala maqmaqan waa la isku duwa, gadaashooda iyagoo isku duwana cid idinkala bixi karta lama arko. Dhul haddaan degannahay, dhulalka kale oo dowladda oo la degan yahay, inkastoo dhowr gacmood idinku dhacdoon ogahay, hadda kadib waxaan dadka la marsiin idin mari maayaan, waa ballan ama xilalkaan ka tegayna. Waxaan kaloo samaynaynaa halkaa meydadka ku jira meel loo raacdo ayaan samayn doonaa, laakiin sidii dadkii annagii Beriire lagu laayay farinjeer iska jiri maayo, waa duuganaynaa. Go'aan meeshay jiraana waa naqaanaa, waana kala xaajoonaynaa, waana idinla soo xiriiraynaa. Guddi musharafiin ah oo adinku aad doorateen oo aad noo soo dirteen na waa kala macaamilaynaa. Dowlad haddaad maqashaan waa xildhibaanada, cidna idinkama dowladsana, mana yeelayno gadaal iyo ilaahay idankiisa wax aashuun ku adina dadkan in lagula macaamilo cidaan ka yeelayna ma leh. Haddaan wax soo aragno oo ilaahay idinkiisa laydinku lugoynayana firimbigaa idin yeerinaynaa, saasi ka daraan u soo kacaysaa, waa ogna. Dadaan xildhibaan aan dad ka dambayna dad maahan, waa inaad annagana naga dambaysaan. Markaan idiin baahano idin idhaahno wax idin raba ma arkana, bannaanka waa inaad taagan tihiin.
Muhiimaddu waxay tahay hadda oo iskugu nimid kow, Allah u naxariista meydka in naloo aaso. Midda labaadna in lays maaragtay arrinta jirta oo ah tuhumada la qabo oo la sheeganayo na in baaris wada jira inaan annagoo midaysan, odayaal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo xildhibaanada iyo sanatarada oo midaysanna baaristaas inay ka jibagaaraan. Ma sidaasaa wax u dhaceen, ma sida kale wax u dhaceen, wixii dhacayba waa la ogaan doonaa. Boliisku maadaama boliisku ay ayaga maaragtay xaggooda ka yimid dilkaas uu lagu tirsanayo, waxaa loo gudbayaan xeer ilaalinta ayaan ka codsanaynaa inay arrintaas soo dhex galaan oo baaraan.
Xildhibaanadiina waa idiin taagnayn, diyaaran idiin ahayn, odayadeen la shaqaynayn, laakiin shacabka oo dhan lama wada shaqayn karno. Laakiin odayada sida qaaska idiin matala ama meesha jooga ama dadka deegaanka ka mid aan la shaqaynaynay, waan idinku jirnay, arrintiinana waa ku jirnay, haddana waa ku jiri doonaa. Dhabarkeenana laidinkalama bixi doono, diyaarana idiin nahay. Ma taqaannaa, waxaan rabnaa inaan dib isku xasuusino inuu noo yaallo mayd, maydkana uu ka xanuun badan yahay qofka bini'aadanka ee nool ee dhaawaca ama uu ka xanuun badan yahay. Inaan duuganno maydkeenna, asturanno ilaa meesha ugu dambaysa ee la gaaro ee cadaaladdu ay gaartana aan raadino raggii dilay ama aan ku tabaynay, aysan baaritaanna noo samaynin xukuumada kaleeto ama CID ama baaritaan kaleeto ay arrinta soo fargashtaan.
Wayn kaga mahad celinaynaa saad shucuurtiina u muujideen, uga dhiidhideen runtii muxuu aha wixii meesha ka dhacay. Dadkuna inay dad leeyihiin oo qof intii layska dilo aan layska socon karin waad muujideen. Annaguna waxaan muujinaynaa dadka inaan dhabarkanaga lagala bixi karin. Ilaahay idankii dhulka iyo meeshaad degantihiin waxaa ka wada hadalaa ka horreeya mooyaane in intii naloo soo gacan kiin dhaafo ee cagafya layna geliyo layna jejebiyo ma dhacaydo biidni illaah haddii Alla idmo. Xildhibaanaad u leedihiin, mas'uuliyanaad u leedihiin. Dadka halkan jooga waxaa matela 25 isugu jira xildhibaano iyo wasiiro. Annaguna hadda intaan ka soconno waxa weeye gobol ay joogaanaan ka soo tagnay, guddi ahaanaa naloo soo diray. Haddii Alla idmana waan ku celi doonaa wixii aan halkan ka qaadno. Walaalayaal, haddii Ilaahay idmo dhibka ina gaara annagaa wakiilinka ah, annagaa baadi goobayna biidni illah wixii dhacay. Tirakoobka dadka dhacay nin iyo laba iyo way ka badan yihiin sida naloo sheegay, dhaawacu wuu ka badan yahay. Arrinkaas baaritaanaan ka samaynaynaa biidni illah. Waxaana noo jooga odayga Cabdi Qaybdiid ahaa oo buluuska dhan xakumay oo baaritaanka Soomaaliya ninkii loogu laaban jiray ah. Waxna looma hoosgeli karo biidni illah.
Ma dhici doonto inaad noqotaan ari meel ku xaraysan oo maalinba cagafta loo keena laxaaqayo haddii Ilaah yidhaahdo. Garabkiinaan taagannahay, waa idin garab taagannahay. Ma doonayno qof annaga naga mida in bilaash lagu dilo, in qof hantidiisa lagu dhaco, in qof maxaa la yidhaahdaa annaga naga mid ah la dhibaateeyo. Diyaar uma nihin.
Waayahay, codka aad dhegaysateen waa xildhibaanadii Habargidir. Waxay leeyihiin dhulka dowladda waa deganaanaysaan, ma arkayse macnihii kama kacaysaan, annagaa idin joogna, firimbigaan yeerinaynaa, waa la dagaalamayaa, ma arkayse macnihii, waana xildhibaanana waa nahay, xildhibaanna waa nahay, sharcigana in la dhowraan rabnaa, haddana sharciga annaga nama qabto. Macnihii waxaa laga baran karaa waa sidaasi. Habargidir ayaama ka hor magaalada Muqdisho ku bannaan baxday iyadoo Lafta Gareen ay Etoobiyaan ku tilmaamayaan oo ma arkayse ay leeyihiin Etoobiya waa in laga saaraa dhulka Soomaaliya, waa in laga saaraa dalka. Haddana shalay banaanbax bay Muqdisho dhigeen markii la yidhi xarumaha dowladda ka baxa. Waxay yidhaahdeen dowladdana waa Etoobiya, Etoobiya waa soo dhowaynaynaa, ha noo timaado. Maxay sidaas u yeelayaan? Jiingadaha iyo musqulaha ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya, dirta iyo daaroodka iyo digil iyo miriflaha iyo danwadaagga iyo hawiyaha, cashuurtoodii may iyo maxaa lagu dhisay, keliya in loo dhaafay rabaan ay taabsadaan oo isbaara ku joogaan bes. Dalaa la difaaca iyo Etoobiya necabaha iyo jecelahay ma qoraan. Bal aanu dhegaysanno Habargidir oo Etoobiya rabta, ma arkaysa.
Cadaabta Allah kugu bishaareeya Xasan Sheekh Maxamuud, kitaabka uu gacanta noo geliyey. Yaa Ilaahay waxaa uga barina cadaabta inuu Ilaahay kula waariyo. Dhulowna doortay, shacab ma dooran.
Haddaa Habargidirna waxaas ma cunno mana yeeleeno, mid liskaga daba imaanayo waay. Waa loo ninkaas waa loo aaraamee ma loo hooyo. Xasan Sheekhna dooni meyno, dooni meyno.
Cabdi Abdidoon Cali Adoon maa la yidhahdaa, balaaya ha aragtee, kaasaa ganacsatada.
Ina Cali Adoon. Ina uu yiri gabdhahiisoo dhan.
Waxa aan ku suganahay xaafadda Dabdamiska ee degmada Wadajir, waxaana ka dhacay dhibaatooyin xoog leh oo ay geysteen ciidamo ka socdo dowladda Soomaaliya. Dadka waxa ay ka cabanayaan barakac lagu sheegay inay ka barakac la dhahay deegaankooda, islamarkaana shalay dil lagu geystay banaanbax nabadeed ee ay ku dhiganayeen isgoyska lambar 4. Dadkan ayaana cabasho ka ah taliyaha degmadan ee lagu magacaabo taliyaha ee Fanax, kaas oo ay ku tilmaameen inuu tacaddi iyo dhibaato u geysto dadka xaafadan, islamarkaana haweenka xaafadan oo waayeelka ah oo hanjabaad ugu imaado subax kastana oo kusoo kalaho. Shalay waxaa la dilay ninkii ka mid ahaa dadka deegaanka oo ilaalinaya ceelka muddo 10 sano ah, waxaana dilkiisa in la dilo amray taliya Fanax.
Madaxda dalka maba rabtaba shacab, waxay rabtaa dhul iyo guryo iyo hanti ay rabtaa, shacab inay u danaydo ma rabto. Waxaan codsanaynaa madaxweyne aan codsanana ma qabno, ra-iisul wasaare noo jixinjixa ma qabno, madaxweyne noo jixinjixina ma qabne. Beesha caalamka, dowladaha deriska oo laleeyahay Soomaaliya kusoo duushay, magan ha noo keenaan, hana wataan shacabka ayinka daneeye, dowladaha shisheeye shacabka daneeye hana wadaan. Dowladdeena shacab ma danaydo, dhul iyo waxay qiimaydaa iyo guryo. Xasan Sheikh Maxamuud markii la doortana dhulooba jecel yahaba shacabka iyo dhulka. Turaabtaaba doorataba, annakana ma dooran. Turaabtaa doorata Xasan Sheikh Maxamuud, annaka ma anaa dooran. Islaamnimana maba sheeganayaba, kitaabka ku dhaartay cadaabta Allah kula faafiyo, cadaabta Allah kugu bishaareeya Xasan Sheikh Maxamuud. Kitaabka uu gacanta noo geliyey yaa Ilaahay waxaa uga barina cadaabta inuu Ilaahay kula waariyo. Dhulowna doortay, shacab ma dooran. Etoobiya oo awoowayaasheen iyo ayeeyaasheen iyo abuulankeen layday hana wadatee, hanoo banaay, hanoo soo gashee, hana soo.
Waayahay, Habargidir waad aragtaan, waxay leedahay Etoobiya ha noo timaado, Etoobiya aan rabnaa, Etoobiya dowlad inoo ah. Marka dowladnimada meesha ay ka joogaan waa intereskooda, sida aan wada arki karno. Daawadayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay Firdowsa.